Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah asxaabta qaaliga ah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta aad joogtaan. Salaan sare, salaan sare kulligiin. Shaaluu Yuusuf, haddaadan rabin inaan ku baloogareeyo ood mid kale soo samaysato oo hawl kale gashay, ilaan woolkan waa jecesha inaad daawatid, edab u fadhi, wixii aan hayna waa hawadaad ka baxsaa. Cadaawe Cadde, arrintaas waa la xalinayaa insha Allah, xal fiican baa laga gaaraya insha Allah biidnillahi kariim. Cadaawe Cadde wuxuu yidhi: ka war arrintii garohoomyada? Waa wada hadalnay, dad badan baan wada hadalnay. Markaa dadku is afgarad bay wax ku dhameeyaan, waa dhammaanaysa insha Allah. Weliba war fiican baa idinka soo sheegaya. Waa qaateen ganacsatadu khaladkoodii insha Allah, waa qaateen, wax wan bayna ka bedelayaan insha Allah. Marka arrintaasi guulba shalay ku dhamaatay, maantayba dhammaatay insha Allah. Maantaan is aragnay ilaa iyo 10 qof oo meelo leh. Marka insha Allah waa laisku yeedhaya hadduu Ilahay yiraahdo. Soo dhawaada. Barnaamij yaroo muhiimaan rabaa, video yarna inaan idin daawasiyaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cadaawe, Cadaawe Cadde, arrintaas inaad group homeka waa la dhameynayaa insha Allah. Dad badan baanu is aragnay maanta oo group home yale. Marka insha Allah wax weyn baa laga qabanayaa. Arrintii shalay dhirbaaxo weyn bay ahayd oo ay ku baraarugeen. Marka insha Allah ummaddu haddii wax la isku sheego, haddii la aamuso ayaa khaladku sii socdaa, laakiin communitygu hadday wax isku sheegaan oo wixii la isfahansiiyo, wixii waa la sixi karaa. Marka insha Allah taasina waa waajib qof kastoo Somali community ah Minnesota jooga saaran, in wixii khalada aynu isku sheegno, wixii sharci darraa aynu isku sheegno. Marka ummad maasha Allah shalay aad baa loola dhacay barnaamijkaas. Dadkii meelaha badanaa lahaana waanu is aragnay, weliba dadkii ay clientiga u ahaayeen. Marka insha Allah dhegdheg bay ku dhammaanaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. In culus Maxamed Castro, aad baan kuu salaamayaa. Salaan sare ina Castro, inaad argacli, aad baan kuu salaamaya. Okay, arrin muhiimaan ka rabaa inaan ka hadlo, videona waa idin daawasiinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo kaleo communityga ku saabsan. Sideeda waa waajib saaran qof kasta oo communityga ah in wixii khaldan iyo wixii sharci darra ah la iska qabto, iyo wixii dhibaata ka imaan doonta hadhow, iyo wixii sumcad xumaba ka imaan doonta insha Allah. Marka videogaasna waxaan rabaa inay ila wadaagtaan oo ila aragtaan, dadka ay khusaysana ay saxaan sida qolada group homeyada u qaateen khaladkooda oo ay saxayaan, inaad saxdaan weyaan insha Allah. Sawd Axmed wuxuu yidhi: gabadha maanta Columbus ilmaha lagaga qaatay waa inaan caawina. Arrintaas aad baan Canab Cali mid kale soo samaysa inaad Facebook kale hal digniin baan ku siiyey, wixii ka dambaysa waa kaa tuuraya. Canab Cali mid kale soo samaysa inaadeer kolley inta waa jeceshahay, hal digniin baan ku siinaya. Inaadeer arrinta gabadha oo haayo ilmaha lagaga qaatay maanta aad baan u daawanayay, aad baan uga murugooda, weliba indhahayga ilmaa ka timi, waa naxay. Dadkii Soomaaliyeed ee meesha joogeyna dad waxay ahaayeen reer Columbus waa ceeboobeen maanta, yacni Minnesota kamay dhacdeen arrintaas oo kale. Columbus dad inagama joogo, 614 waa dad baaba'ay, dad baaba'ay oo uray weeyaan reer Columbus, wax ay yihiin ma jirto. Okay, Xasan Galeer abti waa ku salaamayaa, waan ku salaamaya. Qofkeeda darro soo qora waxa weye wuu dhacayaa, Waan tuuraya, automatica dhab baan siinaya, kabacdi mid kalu soo samaysanaya. Taasi waa digniinta culus bay ka mid tahay. Okay. Canabay, waad baxaysaa. Second time baan ku siinayaa. Okay, second time, third time hawadan kaa tuuraya oo kuu sheega. Soo qor hal cay, soo qor, soo qor hal cay, hawadan kaa tuuraya marka kale. Reer Ohio maanta waa ceeboobe, iyagoo arkaya ayaa gabadhii ilmihii yaraa laga qaaday. Intii horeo dhan wax ay ka qabteen ma jirto, way xallin kareen. Soomaali o dhan maanta waa daawanaysa. Anigu iskama hadlo, waxaan keenaa wax cad, proof, proof, proof baan keenaa, wax cad oo la taaban karo ayaan keenaa. Iska soo hadalo YouTube-na lacag kama sameeya. Anigu YouTube waa leeyahay, waxba ma geliyo, iimaan la'aan ima hayso, halkaasaan buuxaa, maasha Allah. Taas waa hayaa, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mid iga badan iyo midaan dad wax ku tari karaba. Marka dadka iska hadla usoo gala maanta, yaa ku daawanaya, yaa $60 ka sameynaysa, $70? No, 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 anigu shaksigaas may. Anigu wax cad oo proof oo saa loo taabanayo, itus oo ay taabsi weeyaan. Waxay waa la yidhi iyo qolka dhexdiisa 2da mitir ee YouTube-ka ay kasoo dhex galaan, wixii maskaxdooda kusoo dhacay idiin keena. Laakiin anigu taas no, wax cad oo marka ummadana dan u ah, wixii lagu murmana waa soo caddeeya, miiskaan soo saaraa. Arrin kalood ka yaabtaan idiin sheegaa. Tankis gabadh Xamdi la yidhaahdo oo may Portland joogta, gabadha dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo videogooda dad kale wateynay ku faanfaanayeen, malahayeen ah, waa xidheen, waa xidheen. American Embassy in Addis Ababa, booliiskii Etoobiya dhiiggii gabadha yar farihii laga qaaday ayaa lasoo diray. Department State of the Department of State baa loo soo diray farihii laga qaaday gabadha yar. Gabadhii email usoo direen may Portland joogtay, waxaa la kama imaan Maraykan. Marka arrintaas waa idiin sheegaya. Marka insha Allah arrintaasna maanta waa dhacday insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, walaalkiin xerta Shiikha Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota. Inta ay nacab iyo inta ay jecel, inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda iyo dhammaan dadka ay daawanayo oo dhan, kulligii waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dhammaantiin ha idin wada xafido meel kasta joogtaan. Cudurkan iyo waxaan wareegayaan Allah idinka haya, intuu ku dhacayna Allah ka caafiyo. Anigu waxaan u taaganahay inaan mar walba communitygayga markaas arrinta taagan ee ama ka imaan karta dhibaato ama wax khaladi jiraan aan ku saxo miidiyaha. Ma ihi anigu nin miidiyaha lacag ka sameeya, ma ihi nin YouTube leh, ma ihi nin iska qayliya. Waxa aan keenaa waa wax cad, wixii lagu murmana dadka waa kala saaraa. Dulmigana qof idabdarro samaynaya iska taageerayn dhala, taana aad baan uga soo horjeeda. Taageerayn dhalano, maxaan qofkaa ku taageera? Dhaqaale kama rabo, alxamdulillah, anaa dhaqaale buuxa, maasha Allah. Magac kama rabo, in ugu filan waa haystaa, waa aan u taageeraya. Markaa sideedaba qofna weligay dulmi uguma sacabinin. Wixii markaa jirana runtaan indhaha dadka ka soo saaraa, wixii dhibaata communityga uga mahaysa waa ka digaa. Maanta maxaan ka hadlaya? Shalay waxaan ka hadlay oon idin daawsiiyey arrin dadka badan oo Soomaaliyeed ay dhexeen. Laga arrin dadka oo dham ay ka naxeen ayaan idin daawsiiyey shalay, oo ahayd arrintii group homeyada. Videoyaan idiin keena caddayna. Ganacsato Soomaaliyeed ba kontaroodada qaadatay, khaladkooda waa qaateen, badidoodii xalay waa ila hadleen, maantana waa is aragnay. Wixii jira oo dhan way saxayaan, wixii khaladoo dhacay oo dhan way saxayaan. Arrintii dhag bay ku dhammaanaysaa.
Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay waxaa jira videoyo aan daawasiin oo iyaguna gabdha ku jireen, iyaguna nolosha ka dhacay oo wadada taagnaa. Marka kuwaas waan yara xishooday, because gabdhuhu waa caar, in lasoo saaro maaha, waan joojiyey iyaga. Marka arrintaasna way xalinayaan. Weliba dadka xalay ila soo xidhiiray oo saq dhexe telefoon igula soo xidhiiray oon maanta is aragnay waxay ahaayeen dadkii clientigooda shalay meesha ay marayeen. Marka insha Allah arrintii dhag dhag bay ku dhammaanaysaa, wayna xalinayaan, khaladkoodiina waa qaateen. Maxaan maanta ka hadlayaa? Maanta waxaan ka hadlayaa, waxaa jira contract markii COVID-19 uu dhacay stateku ay fureen, waa wada aragteen Soomaaliya dhan. Contractkaas oo ah yacni in raashin la qaybiyo. Dad badan ayaa qandaraaska soo qaatay, waa lacag aada u badan, maasha Allah. Soomaalidu cudurkii corona waxay u bixiyeen corone, oo meesha dadkii kale wadankan aynu ugu nimi, ama cadaanka ah ama madowga ahaa, ay dhulka galeen oo ay businessyadoodii iyo dhaqaalahoodii dhulka galeen, Soomaalidii hay bay aadeen. Yacni dad access leh oo yani xarakaad leh oo business oo wax sameeya, laakiin dadkan ajaanibka ah aynu wadankan ugu nimi waa dad wax bartay, waa dad educationa, yani jeeg weyn buu qaataa. Jeegaas hadduu waayo dowladda kabas uu iska fadhiisan, laakiin Soomaalidii dhaqdhaqaaq ayay samaynayaan. Waxaa soo baxay qandaraasyo ay dowladdu bixisay, weliba stateku ay bixiyeen, oo ah raashin iyo caano in la siiyo dadka. Waxaa qandaraas kusoo qaatay dad Soomaaliyeed, lacag fiican bay ka sameeyaan. I think in 200,000, $300,000 loo soo shubo labada wiig, saas weeyaan labada wiig. Okay, maxaa dhacay? Waxaa dhacday arrintan cuntada, arrimo badan baa jira. Weli dowladdu maysan settle garaynin, yani qaabka aad ku bixinaysaan, qaabka aad ku samaynaysaan. Waxa waraaqa timesheet iyo wax la saxiixay laydinkama samaynin, laakiin waxaa imaanaysa xisaab dambe. Arrintaa inaad ka taxadartaan weeyaan. Tusaale, anigoo halkan jooga ayaa qof ii keenay Soomaaliya, qof kale ayaa isaguna ii keenaya, qof saddexaad, imise qof, waxaa laga yaabaa sideed qof, sagaal qof inay wixii keenaan. Qof kasta hebel baan u geeyey, hebel oo ma sagaal qof baa tahay. Taana ka taxadara. Qofka aad u geynaysaan weydiiya, ma laguu keenay, yaa kaa saxeexday? Taas waa number one. Number two, arrinta kale ee jirtaa waxay tahay baatulaad, yacni waa la daadinayaa bahalkii raashinka, waa la daadinaya, waa idin tusi doonaa. Hadda daraad tii ka horeysay Lake Calhoun waxa ka dhacay waa wada maqasheen, Soomaaliya oo dhan waa wada ogtihiin. Nin Soomaaliyeed oo qandaraaskan qaatay oo caagadihii caanaha ahaa intuu soo qaaday furaya oo leega ku daadinaya ayaa gabadh caddaani video ka duubtay, ayaa gabadh caddaani video ka duubtay. Videogaas wuu soo bixi doonaa, wuuna imaan doonaa stateka, waana daawan doontaa. Arrin aad iyo aad u halisa weeye. Costco intay alaabadii ka iibsadaan bay ka dhaqaaqayaan. Waxay kaloo jirta arrin kaloo ayana aad iyo aad yaab u leh. Yacni waxaa dhacasa mallashii bay imaanayaan, cuntay keenayaan, ma weydiinayaan dadkan wax ma cunteen, dadkii dukaamada lahaa ma weydiinayaan. Order baa lasoo qaadaya, albaabkii waa la hordhigaya, albaabkii waa la hordhigaya, albaabkii waa la hordhigaya, orderkii waa la qaadaya, qashinkaa la geynaya. Maanta arrintii wiil aad communityga Rooble la yidhaahdo ayaa ka hadlay. Aniguna shalay waan rabay inaan ka hadlo, maanta programkayga ahaa, Rooblaaba ka soo hadlayba. Waxay samaynayaan raashinkii oo dhan waa la daadinaya, caanihii waa la daadinaya, waa la soo guraya, waa la daadinaya, dukaamadii baa la hordhigaya. Qofkii baahi ma hayso. Waxaa la yidhahda qofka wax ma cuntay? Haa, u keen. Laakiin haddii qofkii wax cunay aad u keentid nafar bariisa iyo hilib iyo iska soo qaadid caano ood iska dhigtid, dee qofkii uu qaadaya, qashinkii buu geynaya. Waxaa la tusayaa video aad ka nixi doontaa, caanihii oo la baatulayo, la daadinayo, wadooyinkii oo la dhigayo, wadooyinkii oo dhan raashin baa buuxiyey. Marka qof kasta Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu lacag sameeyo, laakiin wuxuu doonayaa inuu qaab xaaraan ku sameeyo ama qaab booba uu ku sameeyo. Waxaan waa la iskaga daba imaanaya. Arrinta ugu muhiimsan aan idinkala hadlaya, pointiga ugu muhiimsan aan idinkala hadlaya waxa weeyaan, yacni qofka aad u tagaysaan siinaysaan weydiiya, qof kale ma kuu yimi wax kuu keena. Markaa warqadda ka qorta. Hal qof ayaan arkay oo si sharciyana u shaqaynaya, hal qof ayaan arkay intii aan hadda magaalada joogay, laakiin dadka kale waa iska wada cararayaan. Okay, raashinkii waa la soo qaadayaa oo daa jaban waa la daadinaya. Ila daawada. Isaga isaga, one second.
Okay, sug. Wallaahi Cabdixakiin, waa arrin maasha Allah, sax weeyaan walaal gacalisa. Aamine Cali way og tahay, Aamine Cali way og tahay, way aragtay arrintaas. In laga hadlo waa muhiim. Yani Ilaahayna waa inoogu cadhoonayaa. Yani gaaladan wayna siiyeen qandaraaska, waa lagu siiyey 200,000, 300,000 baa bishii lagu siiyey ammaantii. Yani wiig, labada wiig waxaa laga yaaba 200,000 in loo soo shubo biilinka, laakiin waa inaad wixii aad si sharciyana aad u isticmaashaan. Cadho Ilaahayna waa ka dhalan karta. Bal waxaan ila daawada. Suga. Okay, dad badan baa ila arkay arrintan. Why? Okay, isaga homeless peoplekii waa la siinayaa walaal. One second, one second. Cillad farsama yara haysa oo daminaya isaga. In cuntada la baatulo ama la daadiyo, cadho Ilaahayna waa ka dha xaaraam caley weeyaan. Yani ceesh inaan daadino, weliba gaala ay dadkii siiyeen, lacag badan baad ka samayseen. Soomaalida waxay u bixiyeen karoone, xanuunkii waxay u bixiyeen karoone, karoone iyay u bixiyeen. Marka in la baatulo wixii oo la in wixii la baatulo oo lagu ciyaaro maaha. Markaa Soomaaliya waa inaynu khaladkeena aynu saxnaa, dadkuna waa inala yaabayaan. Ka warrama hadda way soo bixi doontaa videogan idiin sheegaya, ninka isagoo faan dhan oo caana a wada leekaahun isagoo ku shubaya gabadha caddaankii videoga ka duubtay. Marka arrintan Soomaaliya taxadar badan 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 baa loo baahan yahay in laga muujiyo community ahaan, inaynu arrintan aad uga taxadarno oynu iska qabanno xumaanta. Waa wax aad u muhiima, waa wax aada u muhiima. Okay, janna gale ina ogaadeeno, mar dhow baan hawada kaa tuuraya, daqiiqad ka bacdi baan hawada kaa tuurayaa. Wasakh baad tahay, ibn alxaaraan ah. Mar dhowbaad mid kalead soo samaysanaysaa, waana i daawan doontaa insha Allah. Marka hawl baan ku gelinayaa, mar dhow baan hawada kaa tuuraya, isug. Okay, suga. Okay, waa ii hagaagtay.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، سبحان الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshan aad arkaysiin waa laami, laba caanoo la cabaa la dhigay. Fariintan waxay ku socotaa dadka dowladda ka qaadanaya caanaha iyo cuntada ka qaadanaya, dadka siinaya. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cuntada sidan loo dayacayo, wallaahi Ilaahay aakhira weynu weydiin doonaa. Ininka lacag baad rabtiin inaad samaysiin, Ilaahay ka barya lacag xalaala inaad samaysiin. War dadka caanaha soo qaadanayo, ininkuna Ilaahay ka baqa. Haddaynu caanaha cabbayn, waxba ha qaadanina, iska dhaafa. Ilaahay ka baqa. Saan xaq ilaah maayna. Asalaamu calaykum.
Okay, waa aragtaan caanihii waddadii la dhigayo oo la daadinayo. Gaaladu waxay noo siiyeen, gaaladu waxay isleeyihiin dadkiinnii yaanay gaajooni, dadkiinnii yaanay gaajooni. Qandaraa weliba lacag yar maaha, waa dhowr boqoloo kun. Labadii wiig waa 200,000, afartii wiig waa 400,000 kontaraadka. Qofkaas wuxuu ka faa'iidayaa 80,000, 90,000 ama 100,000. Dad waxaan garanaya hadda ka sameeyey 600,000. Marka ma aha yani inaad wixii lagu ciyaaro daawo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، سبحان الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshan aad arkaysiin waa laami.
Laba caanoo la cabaa la dhigay. Fariintan waxay ku socotaa dadka dowladda ka qaadanaya caanaha iyo cuntada ka qaadanaya, dadka siinaya. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cuntada sidan loo dayacayo, wallaahi Ilaahay aakhira weyni weydiin doonaa. Ininka lacag baad rabtiin inaad samaysiin, Ilaahay ka barya lacag xalaala inaad samaysiin. War dadka caanaha soo qaadanayo, ininkuna Ilaahay ka baqa. Haddaynu caanaha cabbayn, waxba ha qaadanina, iska dhaafa. Ilaahay ka baqa. Saan xaq Ilaah maayna. Asalaamu calaykum.
Okay, clipkan kalena ila daawada. Waa kaa raashinkii, waa kaa bacaha ka buuxa. Haye, markaa muhiim ma tahay in laga hadlo mise waa in laga aamuso? Muhiim ma tahay in laga hadlo mise waa in laga aamuso? Inaynu isku baraarujinno ma tahay mise waa in laga aamuso? Diiniyan dad islaamaynu nahay. Diiniyan in yacni la baatulo cuntadii oo la daadiyo waa xaaraam. Ilaahay waa inoogu cadhoonaya. Dad baahan baa jira. Jaaniskaynu maanta haysanno dad baan haysan. Soomaaliya, jaaniskaynu maanta haysanno dad baan haysan. Waddamadan inala dariska ah, waddamadan inala dariska ah ee Canada inala ah, wax jaanisyadan oo kale ma haysan. Lacag baa laga sameeyey. Soomaalida corona yidhaahdeen, corona, corona la yidhi, coronay u bixiyeen. Corona waxay ka wadaan dhaqaalihii dadkii Soomaalida high buu tagay, dadkii waddankan down buu gala. Marka ma inaynu kibirnaa oo wixii dowladdu ay dadka siisay, haddii wixii aadan cuni karin ama cabbi karin ha qaadanin. War adigaagan qaybinayo, qofkana weydii, ma baahan tahay ku dheh. Ma baahan tahay ku dheh qofkan, weydii qofkan kontaraadka soo qaatayo. Yacni waxa weeyaan Soomaalidu waa janta, waa gaaray gaaray, soo guray, soo guray, soo guray, daadiyo everywhere, meel kasta cuntaa laga mari kari laaya. Maqaayadihii cuntadii bay karinayaan, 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 bacaa lagu guraya, saxmaa lagu guraya, waa la daadinaya. Ilaahay ha laga baqo. Gaaladaani say inoo siiyaan aanu isticmaalno. Dadka kontaraadka soo qaadanaya waxaan iyaga ka codsanayaa in ilmadeerayaalo Ilaahay ka baqa oo yacni wixii si daacada dadkii homelesska ahaa waad siinaysaan, waa run, laakiin qofkii weydiiya, ma baahan tahay dhaha. Waan qaadaya, waddaan dhigayaa, yacni waa xaaraam. Dad badan baa i dhibsanaya maanta oo odhanaya Cabdixakiin muxuu uga hadla? Shalay waxaan ka hadlay oon soo bandhigay group homeyada, weliba anoo qariyey fiidiyooyada gabdhihii Soomaaliyeed ee waddada taagnaayo homelesska ahaa, anoo qariyey. Inaadeer live baan ku jiraa oo ku soo wacayaa. Fiidiyooyadii gabdhaha Soomaaliyeed ee homelesska anoo qariyey ayaan waxaan soo bandhigay wiilashii keliya. Dadkii meelaha lahaa ee shalay kalaantigooda halkan ka arkay, Cabdixakiin ka arkay, xalay ay soo wada waceen iyagoo wada qaylinaya. Waa saxanaa bay dhaheen, problem baa jira, waa saxanaa, waa dhammaynanaa. Ummaddu wax isku fahan, in wax laysku sheego, wax isku sheeg waa wax fiican, because khaladkaa ku saxma. Laakiin haddaad aamusid, khaladkii wuu sii badanayaa. Waddankeennii waxa baabi'iyey, halkan ina keenay, waxa waaye sidii qof khalad samaynaya loogu aamusayo ama loogu sacabinayo. Miidiyaha waxaad ku arkaysaa, miidiyaha waxaad ku arkaysaa qof isagii khalad samaynaya, isagii ummaddii dulminaya, isagii ummaddii baabi'inaya, laleeyahay hore soco. Anigaygan Allah ka dhigo haddaa igu aragtaan anigoo wax khalada samaynaya ama yacni wax kale samaynaya, iqabta oo waxaad tidhahdaan, war Cabdixakiin waa khaldan tahay. Waa idiin qabsoomaya, waa idin maqlaya. In wax laysku sheego ayaa wanaagu. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaa wax isku sheega. Waddankan aad aragteen aan nimaadnay, daaraha dhisdhisan oo dhan kumaysan imaanin qabiil iyo kumaysan imaan xumaan laga aamusayo. Waxay ku yimaadeen wanaag la isfarayo, la ismaqlayo iyo sharci lagu shaqaynayo. Arrintan waa la iskaga daba imaanayaa raashinka. Haddaan idiin sheegayaa Soomaaliya, diyaargarooba. Dadka kontaraadyada soo qaatayo oo dukumenti aad hadhow la shir tagtaan diyaarsada. Waa soo qaadno, waa daadinay, ma soconayso.
Khaladka ugu weyn ee jira ee kalaan idiin sheegaya, kan horta waa ka ugu weyn. Inta la dhigo raashinkii la daadiyo. Hadda dukaamadii moolasha imaanaya, nafar bariis iyo hilib, caagad caana ah oo bacdan oo khudaara. Qofkii dukaanka lahaa waa soo qadeeyey, wuu qaadaya, qashinku geynaya magaalada. Qashinka wuxuu noqday awal intii qashinka magaalada soo la qaadi jiray lix jibbaarkeedu hadda noqdo qashinkii. Lix jibbaarkaasi shan ka mid ah waa cunno iyo caano, waa cunto iyo caano. Shan ka mid a qashinkaas la daadinaya waa cunto iyo caano. Soomaalida, yacni nin dhan oo qandaraas soo qaatay ayaa markuu caanihii cid ka qaadata waayey, intuu faankiisa ku soo gurayba wuxuu la taga Lake Calhoun isagoo daadinaya, naag caddaana duubta. Xitaa bal caqligiisa, xitaa caqligiisa, yacni mucaagadaha caanuhu ku jiraan iska tuuro, wuu daadinaya. Yacni waa la cabbay buu doonayaa inuu yidhaahdo, because wuxuu ka shakinaya intana kunoo caanaha hadduu tuuro, yacni armaa la yidhaahdo, "War caanahan wada xidhan maxay ahaayeen?" Isagoo ku daadinaya Lake Calhoun baa la duubay. Newsku ka soo bixi doona, waa imaan doonaa. Maxaa ina maydhaya markaa? Maxaa ina maydhaya markaa Soomaaliya? Dad badan baa dhibsanaya maanta. Markaan shalay dad badan baa dhibsaday. Kuwii xalay ila soo hadlaya, kuwan maanta is aragnay, qaar baa muraara dilaacaha, laakiin markii dambe way degeen, khaladkooday qaateen, waa degeen, waa degeen. Si fiican baan wada hadalnay oo gobonnima, waa degeen. Yani khaladkoodii o dhan bay qaateen. Waxay yidhaahdeen, "Maxaad annaga markii hore noola hadli weyd oo annaga aad noogu sheegi weyda?" No, miidiyaha waa in la keeno, waa inaynu af Soomaali ku hadalno marka hore. Haddii wax laga qaban waayo, marka waa in loo gudbiyo dowladda, inkastoo dowladdu marka ay arkayaan mar walba. Soomaaliya aynu xumaanta iska qabano. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay maynoogu cadhoonayaa mise maynoogu cadhoonaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، سبحان الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshan aad arkaysiin waa laami, laba caanoo la cabaa la dhigay. Fariintan waxay ku socotaa dadka dowladda ka qaadanaya caanaha iyo cuntada ka qaadanaya, dadka siinaya. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cuntada sidan loo dayacayo, wallaahi Ilaahay aakhira weynu weydiin doonaa. Ininka lacag baad rabtiin inaad samaysiin, Ilaahay ka barya lacag xalaala inaad samaysiin. War dadka caanaha soo qaadanayo, ininkuna Ilaahay ka baqa. Haddaynu caanaha cabbayn, waxba ha qaadanina, iska dhaafa. Ilaahay ka baqa. Saan xaq Ilaah maayna. Asalaamu calaykum.
Waxaynu joognaa waddanka adduunka ugu barwaaqada badan. Yaa ii diida? Yaa maanta taa diidaya? Isniinta 15-ka bisha qof kasta, yar iyo weyn, faamiliyada qof for each $1,400 baa usoo dhacaya. Waa ogtihiin waddankii Maraykanka hadda sidii Yurub oo kale ciyaalka u noqonay. Awal ciyaalka lacag laguma qaadan jirin aan ka ahayn daycare iyo waxaas, laakiin haddeer waxaa la bilaabay in ilmaha ka yar 5 sano 300, ilmaha ka weyn 6 jir ilaa 7 jirna 250, 250 oo ay soconayso sanadka markuu iskugu biira la siinaya lacag. Faamiliga afar qof haysta 28,000 bay noqonaysaa. Live baan ku jira, yaa waay, waan kugu soo celinayaa. Okay, faamiliga afar qof $28,000 waxa usoo dhacaya ilaa iyo $30,000 dadka shan qof, lix qof ah. Hadda Mondayda qof kasta gurigii lix qof, toddoba qof joogto, qof kasta waa $1,400. Madaxweyne Biden waxyaalo badan baa furmay. Waad ogeydeen dadkii Section 8-ka haystay maahaane dadkii kale rentiga deganaa guryahooda full baa laga bixinaya. Wiil aan shalay soo gelinayay Facebookayga oo la yidhaahdo Asad Cali Weyd, oo Soomaalida xil ma hayo, laakiin waa dadka ugu muhiimsan, ugu waxqabadka badan communityga Soomaaliyeed. Program ay soo diyaariyeen last year, dadkii kirada deganaa oo dhan, dad guryo 2,000 oo dollar deganaa baa laga bixinay. Dad baa waxaa laga bixiyey $25,000. Wiilkaas yani inta qof ee Soomaaliyeed ee kirooyinka laga bixiyey ajaanib waad yaabaysaa.
Dadka waddanka ugu barwaaqada badan, weliba gobolka ugu barwaaqada badan waddanka Maraykanka ayaynu degannahay. Barwaaqadeeni waa inaynu uga faa'iidaysanaa si sharciyana. Opportunity badan baa neela siiyey oon dadkan caddaankii awoodin aanay qaadanin. Maaha marka inaynu baatullo, maaha inaynu dadka ina caawiye aynu ku kibirno, maaha inaynu wixii khasaarino. Qashinka ugu badan ee haddeer magaalada laga qaado Minneapolis, yaa igu diidaya caawa St. Paul iyo Minneapolis qashinka ugu badan ee maanta la daadiya waa cunto? Qofka igula murmaya ee iska qaylqaylinaya ii sheeg. Yaa idhahaya Cabdixakiinoo been baad sheegaysaa? Ilaan hadal iyo jababacyo Cabdixakiin. Yaa idhahaya been baad sheegaysaa? Yaa igula murmaya? Magaaladan waa wada joognaaye, waa ku wada jirtaan reer Minneapolis. Qashinka ugu badan ee maanta la daadiyo ma yahay cunto ay Soomaalidu baatule mise maaha? Ilaahay baan idinku dhaashay, intiina reer Minnesota halkan ku jirto, runta soo qoro, runta ka hadla. Maya iyo haa, ma yahay mise maaha? Wixii haddii aadan baahi ku haynin ha baatulin. Wixii haddayna baahina haynin yaynaan baatulin. Kontaraadkan waa lagu siiyey, si fiican uga shaqayso walaalkayga ama walaashay Soomaaliyeede. Walaalkayga ama walaashay Soomaaliyeeday, qandaraaskan lagu siiyey si fiican uga shaqayso. 200,000 milyan samee. Qaar baa 600,000 oo dollar sameeyey. Yes, shaqayso, laakiin si sharciyana u shaqayso. Wax Ilaahay kugu cadhooyana ha samayna. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, meel walba waxaa buuxa 10 caagadood, boqolaal caagadood oo caana, gaari waadhi dhan ba halkaa la soo joojinaya. Waxaa dhacday dukaanka la yidhahdo Costa, intay adeegteen oo Soomaalidii adeegteen oo waxaan alaabta guraya soo gureen iyo alaabtii oo dhan meesha kaga soo dhaqaaqaya. Baarkinadii dukaamadaa buuxa, dukaamadii baa yaaban oo le war waxaani maxay yihiin? Dukaamadii markaad imaanaysaan, dadkii dukaamada haysay daraad, yani aad baan u yaabay, ilaa iyo 200 oo dukaan ayaa 200 oo dher oo cuntaa oo qale caadiya la keenay. Kulli waa la wada daadinaya, qashkaa la geynaya, qashimadii halkaasay marayaan. Ilaahay may noogu cadho. Dad baa baahan, dad baa dhimanaya, dad baan jaaniskan aynu maanta haysano haysan. Ka warrama Maraykanka, 50-ka state Maraykanka, gobolkaynu joogno waa Minnesota, laakiin dad kaloo gobollo kala jooga gaajo u dhimanaya, because sharcigii baa kala duwan, sharcigii ayaa kala duwan. Sharcigii Minnesota innaga wax walba inoo ogolaado, inoo furay access, meel walba ina siiyey. Qandaraasyada ugu waaweyn Soomaalidu waxayna keliya aynaan qaadin waddooyinka la dhisayo, laakiin every qandaraas kale waynu qaadan. Qolalka hortoodii, apartment-ada hortoodii baa la dhigayaa, waa laguu dhigaya, xitaa ma lagu weydiinayo, ma lagu weydiinayo xitaa. Waatana Zamzam Cilmi waxay soo qoraysaa Texas ilaa xitaa hadda biyo ma haysan. Apartment-ada hortoodii baa cuntadii laguu dhigayaa, ma lagu weydiinayo, ma cunto. Waxaa laga yaabaa caawa dhan inuu yaallo, aroorta adoo isle bax aad baxdid, mise guriga waxbaa hor yaalla. Meeshaan aynu joogno Soomaaliya, Minnesota, wallaahi yani xaqiiqada dhabta markaynu ka hadalno, dadku waxay wataan baabuur 100, 120,000 oo dollar, 100,000 oo dollar, 80,000 oo dollar. Waynu ognahay magaaladan aynu joogno waa barwaaqo, waa barwaaqo. Aad baynanu isku gacan qabanaa, aad baynu Soomaalidu u gacan furay. Kooda waxaysta waxbaa lala cunaa. Qof kastoo Soomaaliyada maanta magaaladan jooga waa murtaax. Murtaax waxaan ka wadaa waa happy, jeebkiisu waa buxo. Qofuu caawa maran yahay ma jirto. Markaynu xaqiiqada isku sheegno, guriga qurux badan baynu deganahay, gawaari qurux badan baa la wataa. Yacni qof kasta akoonkiisu maasha Allah weya, waynu isku wada ognahay. Xataa kan Soomaaliyeed ee kontaraadka qaateen dhowrka boqol ee kun oo dollar sameeyey, saasaa lagugu faraqaya, lagu siinaya. Anigaygan maanta idinla hadlaya kontaraad ma qaadin, laakiin dadka qaatay oo dhan kulli waa all my friends, waa iga dharjiyeen sida roobka. Wiilal aana hadda rabay halkan in magacooda aan ka sheego, wallaahi anoon ogeyn ayaa iyadii kartoon ku jirto saa iskugu xidhxidhan ii keen Laygu sharfay. Yani saas ay tahayna waxa weeye khaladka inaan saxno. Wanaag waxa laygu keenaya waa wanaag aan dadkaan aan farayo, isna inaan baad iyo wax ka qaaday waa wanaag, waa walaalnimo, waa Soomaali wanaagge. Waxaa la isku jeclaa dadku waa wanaagga. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee kontraadka qaatay oo kuwan kale ee qaatay ee fahansanayn qaabkii fahansiiya, wixii limit ka soo dhigoo soo kooba. Okay, Jaana Gale Jaamac Diiriye, hal digniin oo kale aan ku siinayaa. Wixii ka dambeeyana waa ku tuuraya. Doofaar dhaga weyn oo doqonaad tahay. Wixii ka dambeeyana daaqadan kaa tuuraya. Horta ii qaad magaciisa, screenshot iga qaad. Hadhawaan gadaa, hadhawaan anaa kanoo kale aqaana. Ii qabo dhab. Okay, Soomaaliyey, aynu khaladkeenna iska saxno. Asli Axmed, Soomaalidu muran bay keenaan. Waxay tiri been badana state USA oo gaaji ka jirta ma jirto. Asliya, been baad sheegta. Soomaalidu waa kuwaasoo kale. Ma waxaa jira stateka Texas la yidhahdo kontaraadyada laga bixiyo Minnesota miyaa laga bixiyaa? Bal waxay inoogu sheekaynaysa dadow gabadhaan meesha ku jirta Asli la leeyahay waxa ay ku sheekaynaysa fiiri. Kontaraadyada laga bixiyo, qandaraasyada laga bixiyo Minnesota, Texas lagama bixiyo. Waa kee Soomaaliga every 2 weeks $200,000 qandaraas la siinaya? Ii sheeg, sheeg Asliye, iisoo sheeg, iisoo sheeg. Minnesota lama mid aha gobollada kale. Xaqiiqada aynu isku sheegno. Oo haayadaas inoo jirta, oo haayada inoo jirta 8-da saacadood inalama mid aha. Ma run baynu isku sheegnaa mise been? Waynu iswada ognahay. Shankaro, yes, Shankaroon Maxamed Yuusuf, Asli jawaab fiican baa siisa. Newska dhegaysay ku tiri dad baa Maraykan jooga aan cunto haysanin. Yes, waa run. Yacni fursadaha yaalla Minnesota gobollada kale ma yaalaan. Xaqiiqada dhabta aynu isku sheegno. Waa kana Ayaaniinta Xuseen waxay tiri Washington lagama bixiyo. Yes, waa la wada ognahay. State kastaa sharci gaar uu leeyahay. Kani waa ka ugu barwaaqada badan, laakiin dadkii ma samaynayaan inaynu Soomaalideenu uga faa'iidaysano si sharciyana. Oo haayo beri ma qaadanay dhahd gabadhaas. Haye, gabadhii aslahaydee soo bax. North Dakota, Nebraska, South City, Iowa, labadaas lagama baxsho. Minneapolis waa waxaan ku nacay cunno qaado ama karsan ama ceerin ah. Yes, Asliga, jawaabo badan baa lagu soo siiyey. Waxaan u malaynayaa inaad dhuuman doontid. Jawaabo aad u badan baa lagu soo siiyey. Haddii cilmi darro ka ahayd, jaahilnimo ka ahaydna waad ogaanaysaa. Hadda dadka akhriso. Nin waxaa la yidhi dhagala ayaa waxaa la yidhi, war gartii waa lagaa helay. Markaasuu yidhi, maxaad ku garatay? Markaasuu yidhi, dadkao dhan baa farta igu soo fiiqaya. Waan gartay buu yidhi in la gartay laga helay. Markaasaa la yidhi, maxaad ku garatay? Markaasuu wuxuu yidhi, dadkao dhan baa farta igu soo fiiqaya. Wallahi qofta Asli waa daba dhigteen maanta. Xataa uskasa lagama bixiyuu leeyahay golgaale. Yes, marka waxa weeyaan Soomaaliya waa ogtihiin barwaaqada aynu ku jirno haddaynu reer Minnesota nahay. Waxaan aynu saxno. Hal mar baan idinku soo celinayaa videoga, dad baa leh soo celi.
Meeshan aad arkaysiin waa laami, laba caanoo la cabaa la dhigay. Fariintan waxay ku socotaa dadka dowladda ka qaadanaya caanaha iyo cuntada ka qaadanaya dadka siinaya. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cuntada sidan loo dayacayo, wallaahi Ilaahay aakhira weynu weydiin doonaa. Ininka lacag baad rabtiin inaad samaysiin, Ilaahay ka barya lacag xalaala inaad samaysiin. War dadka caanaha soo qaadanayo, ininkuna Ilaahay ka baqa. Haddaynu caanaha cabbayn, waxba ha qaadanina, iska dhaafa. Ilaahay ka baqa. Saan xaq ilaah maayna. Asalaamu calaykum.
Kaasa. Okay, waxaas waa cuntadii aa ujeedaan. Okay, sug, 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 sug. Asli baad soo noqotay. Asli aan murana soo noqotay. Sug. Kolle aniga ma aaminayo qof Maraykanka ku baahan, waayo Maraykan waa wada sharci adag leh, xuquuqda dadkana aada loo ilaaliyo. I think Asli inay tahay qof dhegalaadaan u malaynaya.
Maraykan sharci waa leeyahay, laguma oran sharci ma laha, laakiin isku system maaha. Wisconsin oo noo jirta iyo Minnesota isku system maaha. Kontraadyada halkan laga bixiyo ee benefitka laga hela lagama helo Wisconsin. Dadka commentiyadooda akhrista inaad hana wareerin orod. Oo aad aragtaan, soo maaha? Asli, hal mid oo kale aan u sheegaya. Asli, dalku wuxuu isku system ka yahay hal mid oo ah federaalka, social security federaalka. Taasuu dadku wadanku isku system ka yahay, laakiin state state u kala baxsan yihiin sharcigooda. Stateaan waxaan bixin, stateaa bixiya, stateaan laga helin, stateaa laga helaa. Laakiin Minnesota waa number one America. Qofkii muran ka qabowna gabadhaa u jawaaba. Asli Axmed, check in the new news oh book. Okay, si fiican baad ugu jawaabteen. Thank you, ina Maxamed. Markaa Soomaaliya, in dadkan qandaraasyada soo qaatayoo dadka kale ee haddana qaatayoo dad aan aqoon baa jirta, aqoon fiican aanu lahayn, arrintaas ha laga wada hadlo, communitygan ha la saxo, cuntadan la baatulayo iyo waxaan la daadinayan ha la joojiyo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, ta ugu muhiimsan in hadda raba inaan mar kale idiin taabto waxay tahay qofka aad dadka aad u geynaysaan, markaad raashinka u geynaysaan weydiiya, waxaad tirahdaan qof kale Soomaaliya ma kuu keena? Yani waxaa laga yaabaa in qofkaasi warqad qofka hal qof, waxaan arkaa anigu systemka ku shaqaynaya, waxaa laga yaabaa hal qof ayaa wuxuu loo u keenaya sagaal qof, qof kale sagaal qof buu noqday. Axmed wuxuu dhaha Asli ilaa laga jiro caydha carruurta waxaa fahmaysa. War kadaa kadaa kadaa, kusii talax tagin. Markaa Soomaaliya intaasaan maanta usoo galay arrintaas, arrimahaas hala soxo, khaladka aynu saxno haddaynu communityga Minnesota nahay. Dhammaantii waa idin wada salaamayaa. Aniga waxaa iiga barateen inaan idiin keeno wax wada xaqiiqo ah. Wax wada xaqiiqa ah inaan idiin keeno, runtana aan dhahayga ka soo saaray. Waa la yiri iyo markaa labada mitir ee qolkan ku jiray wax maskaxdeeda kusoo dhacaan idiin keenaya oo YouTube aan $60 kaga raadinayo. No, wax dhab ah oo markaa taagan oo communityga khuseeya oo khalada oo jira in la saxo halkan aan la soo fadhiisanaya, waana sheegaya. Weliba waxaan idiin keenayaa Hodan Cabdi. Yes, state kasta sharci baa u degan gooniya. Yes, aad baa loo garaacaya qoftii asli lahayd, aad bay ugu socotaa rasaastu. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, aynu sharciga ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Yaa kaloo dood qaba? Okay, last waa ka baxayaa. Ila wadaaga kaas hal mar baa idinku celinaya. Wabilaahi towfiiq. Wixii ka dambeena waa videoga aaway bay dhahda. Okay, Cusmaan Maxamed baa yiri videoga aaway. Okay Cusmaan, adiga daraaddaa baan igu soo celinayaa.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Subxaana Allah. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan aad arkaysiin waa laami, laba caanoo la cabaa la dhigay. Fariintan waxay ku socotaa dadka dowladda ka qaadanaya caanaha iyo cuntada ka qaadanaya, dadka siinaya. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cuntada sidan loo dayacayo, wallaahi Ilaahay aakhira weyni weydiin doonaa. Ininka lacag baad rabtiin inaad samaysiin, Ilaahay ka barya lacag xalaala inaad samaysiin. War dadka caanaha soo qaadanayo, ininkuna Ilaahay ka baqa. Haddaynu caanaha cabbayn, waxba ha qaadanina, iska dhaafa. Ilaahay ka baqa. Saan xaq ilaah maayna. Asalaamu calaykum.
Okay Cusmaan, waa kugu soo celiyaa. Halka videoga kalena waa ku tusaya isagana, ka kalena waa kaas. Weliba kan inaa ila aragtaan, videogan kale waa inaa ila aragtaan. Cuntadii, yani caanihii waxaa lagu shubay meel baa lagu shubay, markaasaa dhulka lagu sii daadinaya, kor baa laga soo daadinaya.
Subxaan Allah.
Fiiriya.
Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan aad arkaysiin waa laami, laba caanoo la cabaa la dhigay. Fariintan waxay ku socotaa dadka dowladda ka qaadanaya caanaha iyo cuntada ka qaadanaya, dadka siinaya. War Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cuntada sidan loo dayacayo, wallaahi Ilaahay aakhira weyni weydiin doonaa. Ininka lacag baad rabtiin inaad samaysiin, Ilaahay ka barya lacag xalaala inaad samaysiin.
War dadka caanaha soo qaadanayo, idinkuna Ilaahay ka baqa. Haddaynu caanaha cabbayn waxbaha.
Mid halkaana wuxuu yidhi waxaad ka sheekaysa miyaad weyday? Axmed baa layidhi, war xayawaan baa tahay, gobolka aan joogo arrinta ka taagan baan ka hadlay. Ma waxaa rabtay inaan ka hadlo wax Muqdisho ka dhacaya ama Puntland ka dhacaya ama Kismaayo ka dhacaya inaan ka hadla rabtay miya? Oo yidhahda reer hebel baa maanta waxay yidhahdeen ninkii baarlamaanka saas, reer hebel baa waxay yidhahdeen ninkii. Maxaa iga khuseeya? Wax iga khuseeya ma jirto, meeshaan jooga ayaan ka hadlaya yaa xayawaan. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Ii qabo xoolahaas, ii qabo xoolaha Axmed. Axmed, iga warsug inaan argacli intaan ku imaanayo, isugaan kuu soo jeesanaya, mar dhowaan ku rifaya, anaa ku aqaana adoo kale. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya meel kastaa joogtaan. Qof baa wuxuu soo qoray gabadhii Asli ahayd meeshaa lagu rifay. Marka wallaahi waa sheeko waalan. Insha Allah kulligin waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay jumca mubaaraka. Waxaa soo gelayaa jimce, waa maalin khamiisa. Ilahay qof kasta muraadkiisa haw sahla. Thank you so much. Jazakum Allah khair. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.